أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka Fadl Islaam, waxaynu ku jiray baabkii faaqim wajhaka liddiini xaniifan. Baabkaas dhexdiisaan ku istaagnay, qaybtii sharaxa ayaynu ku istaagnay. Wa fii hada alxadiidi, xadiidkan isagaa, yaquulu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ana faradukum, anigu waxaan ahay ceelalyadiina, cala alxawdi, xawdkii ayaan ceelalyo idinku ahay. Alfaradu, faradkuna, huwa isagu aladii kii way yasbiqu u hormara ila almaa'i, biyaha u hormara, liyusqiya inuu waraabiyo qowmahu, qowmkiisa inuu waraabiyo, dadkiisa iyo xoolihiisa inuu waraabiyo ayaa la yidhaahdaa farad la yidhaahdaa. Oo fanabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, yakuunu wuxuu ahaanhayaa calaa xawdin, xawd korkii buu ahaanhayaa, tuuluhu dherarkiisu masaafatu shahrin, bil in loo socdo uu dherarkiisu yahay, wa carduhu ballarkiisuna masaafatu shahrin uu yahay in bil loo socdo. Dherarkiisa iyo balliciisu waa isleegyihiin. Sidaa haddii uu dherarkiisu uu ahaa bil in loo socdo, gudubkiisa oo saa loo socdaana waa in bil loo socdo. Marka waa afargees isleeg waay. Wa carduhu cardarkiisuna masaafatu shahrin weeye. Maa'uhu biyihiisu abyada waxay ka cad yihiin min allabani, wa axlaa waxay ka macaan yihiin min alcasali, wa aaniyatuhu weelashiisuna cadadu nujuumi samaa'i, xidigaha samada xidigaheeda ayay leegyihiin weye, faraha iyo badnaanta. Man yashrab, qofkii caba, minhu xawdkaa qofkii ka caba, sharbatan cabitaan, lam yadma ma oomahayo, bacdaha abadan, weligoodaba ma oomahayo. Lianna markaas xawdka lagu soo aroorahayo waa maray dadku aada u ooman yihiin, waa mar dadkii lasoo kala xukumay ama intaan xukunka la gaarin iyo xilli ay tahayba mooye. Calaa kulli xaal waxaa weeye mar qoraxdii intii dadka dhaladooda la keenay dhididkii ka baxay qaarkood uu afka soo gaadhay, dadku ay haraadsan yihiin. Hadda innaga hal saac haddaan lugayno oo qoraxdu soo kululaato, markaa biyaanu baahanaynaa. Maxaad umalaysaan 50,000 oo sano maalin la eg haddii maarata qoraxdu dhaladaada taagnaato oon intee la eg baad oonaysaa? Marka iyada dadku inay wax cabbaan oo biyo ay helaan waa munaasab. Dadku aad bay u ooman yihiin, dhaacaankooduna waa baxay, dhaacaankooda way dhaacaan baxeen, dadku way fuuq baxeen. Mar hadday fuuq baxeenna muxuu ahaa cabitaan bay u baahan yihiin. Marka ummadda ummatul Maxamedka waxaa weeye nabigoodii oo u soo ceelalyooday oo darkii kor taagan oo weelashina ay dul saaran yihiin ayay dadku soo aroorayaan. Marka waa calaa min alcasali buu ka macaan yahay malabka. Waaniyatu cadadu nujuumi samaa'i, xidigaha samada oo kale weeye. Man yashrab, qofkii caba, minhu sharbatan, hal cabitaan, lam yadma bacdaha abadan, weligoodaba ma oomahayo. Taridul ummatu, ummaddu way soo arooraysaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, calaa xawdi nabiyi bay kusoo aroorayaan sala allahu calayhi wasalam, wahum ayaguna cudaashun ay yihiin kuwo ooman, min shiddati alxarri, kulaylka daraantiis, iyo wa tuulilmaqaami, istaaga dherarkiisa. In badan baa la taagnaanhayaa meeshaas oo maaragtay ay dadku ay taagnaanhayaan. Wahum ayaguna bixaajatin, baahi bay u qabaan, ilalmaai, marka iyada ay inay cabiyaan baahi bay u qabaan. Fa yusqiihim nabiyu, nabiga ayaa waraabinaya sala allahu calayhi wasalam, biyadihi, gacantiisa ku waraabin. Ilaa man kaana, qofkii ahaaday mooye, qad hayara, mid dooriyey, diinahu, diintiisii dooriyey mooye. Qofkii isaga diintiisii dooriyey oo bidca iyo ku dooriyey wax aan diintii ka mid ahayn, qofkaasi isagu ma cabahayo, waa laga caydhinhaya, waa laga leexinhayaa. Balaynu aragna qofkaan midka uu yahay. Ilaa man kaana qad hayara, qof dooriyey mooye, diinahu, diintiisii, oo fa inahu qofka isaga yusrafu, waa la leexin, can ilxawdi, xawdka waa laga leexin. Oo fa yaquulu nabiyu, wuxuu dhahayaa sala allahu calayhi wasalam, markii la leexiyo u arka dadkaa la leexiyey, ee rabbi, rabbigayow, asxaabii weeye, dadkaasu dadkaygii weeye. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi: inaka adigu laa tadri, ma ogid, maa axdatuu bacdaka, gadaashaa waxay la yimaadeen, yacni maa gayaruu, waxay ay dooriyeen ma ogid oo diinta ka mida. Fa haadaa fiihi daliilun baa ku sugan daliil calaa ana man ibtadaca, qofkii bidca la yimaada, fii diin illahi, ilaahay diintiisa, oo wagayara dooriya, diinta ilaahay dooriya, fa inahu qofkaa isagaa laa yaridu, kuma soo aroorahayo, alxawda, xawdka, cala nabiyi, nabiga korkiisa kuma soo arooraya. Xawdka uu nabigu uu kor taagan yahay kuma soo aroorayo, waa laga leexinayaa. Walaa yariduhu, ma soo aroorahayo oo ilaa ahlu tawxiidi walitibaaci, dadka ahlu tawxiidka, ahlulitibaaca.
Dadka ahlu tawxiidka Ilaahay gaar yeelay, nabigana raacay sala allahu calayhi wasalam, dadkaa mooye dad kale kuma soo aroorahayaan. Ahlu tawxiidi, ahlu tawxiidi lilaahi, kuwii Ilaahay u gaar yeelay cibaadada caza wajalla, iyo walitibaaci kuwii raacay lirasuuli, rasuulka kuwii raacay, kuwaa unbaa xawdka kusoo aroorahaya sala allahu calayhi wasalam, nabiga xawdkiisa. Aladiina kuwaasoo lam yubadiluu aan bedelin diintoodii aan bedelin, walam yugayiruu aan dooranin diintoodii aan dooranin, bal kaanuu waxay ahaayeen kamaa tarakahum sala allahu calayh siduu nabigoodii ooga tegey oogu dhaqmaan cala albaydaa'i oo yani kamaa taraku kamaa bal kaanuu ahaadeen kamaa tarakahum siduu ugu tegay sala allahu calayh wasalama cala albaydaa'i ku sugnaadeen tii caddayd ee layluhaa habeenkeedu ka nahaarihaa ay tahay. Xaqu isma bedelo, waa xaq un. Maalintii iyo habeenku way isbedelaan, maalintii iyo habeenku kala midab bay leeyihiin, midna waa mugdi, midna waa caddiin. Xaqu isagu waa had iyo jeer wuu cad yahay. Xaqu ma madoobaan hayo, xaqu waa cad yahay weligiisba. Wax oo maarata layluhaa yani habeenkeedu ka nahaarihaa maalinteedi oo kale weeye. Haaulaai kuwaas hum iyagu aladiina kuwii weeye yariduuna kusoo arooraya alxawda, xawdka kuwa kusoo arooraya weeye, oo wayashribuuna minhu ka cabahaya. Yusqiihim waxaa waraabinaya rasuulullahi baa waraabinaya sala allahu calayhi wasalam, minhu xawdku ka waraabinaya. Wa amaa man gayara wabadela, qofkii dooriyee bedelay, fa inahu qofka isagaa waa in intasaba haba sheegto, ha u nisba sheegto, ha ku abtirsado ila alislaami, islaamba ha ku abtirsadee, wa ilaa itibaaci rasuuli, rasuulka raacitaankiisaba ha sheegtee, fa inahu fii hada almawqifi, mawqica isaga yusrafu waa la leexinaya can alxawdi, xawdka waa laga leexinayaa. Ila meesha waxaa jira wax iddica la yidhaahdo, iska sheegasho. Qofku qoys uusan u dhalanin hadduu sheegto qoys ree hebel baanahay uu iska yidhaahdo, hadda ninka ree hebel ma noqon hayo, ina hebel hebel ma noqon hayo. Maxaa lagu xisaabay marka? Idicaa, idicaa la dhihi, sheegasho, sheegashaa la dhihi. Marka qofkan kada islaamnimadii haddii uusan ku dhaqmaynin oo siday shareecadu ahayd uusan u qaadanaynin, waa sheegad. Wuxuu sheegad ku yahay islaamka uu sheegad ku yahay. Xaqa qofka muslimku uu leeyahay ma yeelan hayo, xaqa qofka muslimku uu leeyahay ma yeelan hayo. Kaas wuxuu yidhi wa amaa man gayara wabadela, qofkii dooriyey oo bedelay, fa inahu wain intasaba ila alislaami, islaamka haba u nisba sheegto, islaam baana ha yidhaahdee, wa ilaa itibaaci rasuuli, rasuulka raacitaankiisa haba sheegtee, fa inahu fii hada almawqifi, mawqifka isaga yusrafu can alxawdi, xawdka waa laga leexin. Fa hada fiihi waxaa ku sugan xadiidkan waxaa ku sugan altaxdiiru isaga digid min albidaci la isaga digayo bidcooyinka, walinxiraafi la isaga digayo leexadka laga leexda diinta, watakyiiri bedelid fii diin illahi, ilaahay diintiisa la bedelo la isaga digahayo, waaldalaali baadi la isaga digahayo. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan alxasu isku guubaabin cala tamasuki bidiini, diinka in la qabsado laisku guubaabinhayo, asaxiixa ee saxiixa ah, diinka saxiixa in la qabsado oo laisku guubaabinhayo, waathubaati calayhi in lagu sugnaado diinkaas saxiixa ah, wasabri calayhi in lagu adkaysto ila almowti, ilaa uu qofku ka dhimanhayo uu ku sugnaado diinku ku sugnaado saxiixa ah, xataa yarida intuu ka soo arooro oo cala nabiy, nabiga korkiisa uu kaga soo arooro, nabiga oo kor jooga xawdkiisi uu uga yimaado, wa xataa yashriba min xawdihi, nabiga xawdkiisa ilaa uu ka cabo. Walikhtilaaju dafida laysdafaayo alakdu bisurcatin, ila waxay ahayd markii ay ku soo arooreen xawdkii oo inay maaragtay ay ka cabaan ay ku soo dhow yihiin ayaa ikhtilajuu duuni, saasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam waa la leexin. Marka lafdiga ikhtilaajku waxaa weeye qofkii oo si daf ah, si xoog leh loo dafo, qofkii oo socdo si dafa loo dafo. Maska iyo ugaadha iyo haddaad aragtaan muxuu ahaa meelaha ay haada ballaha gorgorka iyo meelaha ay ka ugaadhsadaan, ay iyo ugaadh iyo iyagoo laysanhayaad arkaysa oo dilahaya. Marka intuu soo gaabo ayuu si daf ayuu siinaya, intuu cidyaha ku muto ayuu qaadanaya. Marka dadkan kale waa la dafhayaayo qof u gabanhayey, qof sugahayey inuu maaragtay uu leexiyo ayaa markaaba meesha ka leexinayo ka dafhaya. Xataa wuxuu ihi walikhtilaaju, ikhtilaajki alakdu qabasho weeye bisurcatin laysu qabto, iyo walmancu diido, iyo watardu caydhin. Yudraduuna waa la caydhinhayaa kuwii diintooda bedelay can ilwuruudi, aroorkii ay ku soo arooreen xawdka ayaa laga caydhinhayaa. Ko oo sida neefka baadida ah ee maaragtay ceel uusan maaragtay dadkiisii joogin ku soo arooray ee loo dhangadeeyo ayaa isagana loo dhangadeynaya oo loo garaacaya, markaasaa laga caydhinaya xawdkii. Marka arrintaa iyadaa si aynu u dhicin waa inaan bidcada iska ilaalinaa, diinta takyiirkiisa waa inaan iska ilaalinaa, diinta aan bedelo. War diinta maxaa saxiixa? Kitaabka qur-aanka waad qabsatay, kitaabka qur-aanka ku dhaqan, sunnada nabiga saxiixa ku dhaqan. Hada mithla xadiisi alawali.
Hada mithlu lxadiidi, xadiidka oo kale weeye, aladi qablahu fi ana ummata Muxamedin, Muxamed ummadiisa sala allahu alayhi wasalam, hum ayagu aladiina kuwii weeye lam yubadiluu aan bedelin walam yugayiruu aan doorinin. Ya'tuuna way imaanhayaan, walahum ayagay usugnaatay simaatun calaamo, simaatun ay usugnaatay sumad, wa calaamaatun calaamaad ay usugnaatay baarizatun oo muuqata oo la arkahayo. Yacrifuhum waxaa garanaya bihaa sumadaa waxaa ku garanaya rasuulullahi baa ku garanaya sala allahu alayhi wasalam, min bayna alkhalaa'iq buu kaga garanhayaa, khalaa'iqda dhexdooda ayuu kaga garanaya. Wa hiya iyaduna aahaaru lwuduu'i, waysada raadkeeda waay, waysada raadkeeda weeyaan. Waxa uu nabigu ku garanhaya ummadiisa waa aahaaru lwuduu'i, waysada raadkeedii weeyaan. Wa haadaa kaasuna min fadli lwuduu'i, waysada fadligeeda weeye, lisalaati salaada loo weysaysto, wa fadlu tahaarati, dahaarada fadligeeda weeye. Wa ana aahaaruhu aathaartiisu aathaaru lwuduu'i weeye tabqaa way baaqi ahaanaysaa nuuran xaal ay tahay mid nuur ah, yatala'lau isagoo uu ifayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, calaa adraafi lmuslimiina, muslimiinta xubnahooda ay ka muuqanayso, lugahoodoo cadcad, xubnahoodoo cadcad, wejgii madaxoo cad, calaa adraafi lmuslimiina, muslimiinta xubnahooda ay ka muuqanaysa iyo adimadooda. Yacrifuhum nabiyu, nabigaa ku garanaya sala allahu alayh wasalam, min bayna alkhalaa'iq buu kaga garanaya dadka kale oo dhan oo meeshii isugu yimid, ilan ummadii kii hore iyo kii dambaa isugu yimid, ummadii Aadam uu dhalay oo dhan baa meesha isugu timid, ku hore iyo ku dambe. Marka ummadii buu kasoo dhex soocaya o ka garanaya. Markaas yacrifuhum waa garanhayaa annabiyu nabigu sala allahu alay slam min bayna alkhalaa'iqi, khalaa'iqdii buu ka dhex garanayaa. Fa haadaa kaasuna fiihi waxaa ku sugan fadlu lwuduu'i, weysada fadligeeda. Wa fiihi waxaa ku sugan oo kale calaamatu haadihi lummati, ummaddan sumadeeda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, min bayni alumami baa laga garanayaa ummadihii kale. Wa fiihi waxaa ku sugan ana unaasan dad yudaaduuna waa la caydhin, can ilxawdi, xawdkaa laga caydhin. Ya'tuuna way imaanayaan maca alwaraadi, kuwa soo arooray macooday imaanhayaan, ila alxawdi, xawdka ku soo arooray, bisifatin sifa bay ku imaanayaan annahum iyagu yaddacuuna ay sheeganayaan alislaam, islaam. Markanay ku soo aroorahayaan islaamnimo iyo muslimnimo ay sheeganayaano inay islaam yihiin daraaddeed bay kusoo aroorahayaan. Munaafiqiintu maxay ugu dhex jiraan muslimiinta? Muslim buu ahaa, muslim waaye. Oo muxuu muslim ku yahay? Hade wuu tukanhaya, wuu xajinhaya, wuu jihaadhaya, wuxuu qabanhayaa wixii qofka muslimkuu qabanhaya o dhan buu qabanhayaa. Soo maar qof adigu masaajidka usoo socda oo waan tukan leh, muslim matid miyaad dhihi kartaa? Waa maya. Dadka gabo marka ay ku soo aroorahayaan marka magac islaam bay wataan, muslim baan ahay oo muslim ummatu Maxamed baan ahay halkanuu wataa weye. Bisifati annahum yaddacuuna inay sheeganayaan alislaama, islaamka, laakinahum ayaga yumnacuuna waa loo diidi, wayudaaduuna weliba waa la caydhin, kamaa yudaadu lbaciiru aw kamaa yudaadu albaciiru daalu, awrka baadidaa sida loo caydhiyo. Yumnacuuna waa loo diidahayaa min alwusuuli gaaritaan ila alxawdi, xawdka ay gaadhaan baa loo diidahayaa. Fayas'alu nabiyu, nabigaa weydiinaya sala allahu alayh wasalam, limaada, dadkan maxaa loo caydhiyey oo ummadaydi weeye? Inaka fa yuqaalu waxaa la dhihi markaa, inaka adigu laa tadri ma ogid maada axdatuu bacdaka, gadaashaa waxay la yimaadeen ma ogid. Fayaquulu wuxuu dhahayaa nabigu sala allahu alayh wasalam, suxqan suxqan, fogaanshaa usugnaatay, fogaansho ayaa usugnaatay. Yay usugnaatay fogaansho? Liman badela diinahu wagayara, nimankii diintiisii bedelay ee dooriyey, ninkaasu ha usugnaato, ha usugnaato fogaansho ha usugnaato. Marka habaarka nabigu yuu nagu dhicin, waa inaa diinteenii aynaa bedelin oo inaan wax bedelan aynaa ku dhaqmin, inaa diin ka dhiganin. Suxqan suxqan liman badela wagayara, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Hada mithlu alxadiidi alawal, ila ana fiihi waxaa ku sugan ziyaadatu ana nabiya sala allahu alayh wasalam yacrifu ummatahu, ummadiisu garanhayaa, bisima algurati buu ka garanhayaa, calaamada weji cadaanta iyo wataxjiila luga cadaanta, min aathaar alwuduui ay ka luga cad yihiin, ay ka madax cad yihiin, kana xubna cadcad yihiin, min aathaar alwuduui. Wa awalu xadiidi, xadiidka hore, fiihi waxaa ku sugnaa ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi, wadidtu waxaan jeclaa anaa anagu qad ra'aynaa inaan aragno ikhwaanana walaaladano. Yatamanaa wuxuu doonay oo uu jeclaystay sala allahu alayhi wasalam an yaraa inuu arko ikhwaanahu walaaladiis min almu'miniina mu'miniinta aladiina kuwaasoo ya'tuuna iman haya min bacdihi isaga gadaashiis, ummadda ummadiisa ah ee walaalihiis ah ee ay iman doonta aakhiru zamaanka inuu arko yuu nabigu tamaniyey. Qaala waxay dhaheen asxaabatu saxaabadii ridwaanullahi calayhim, awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula allah, rasuulka ilaahi annagu miyaanaan ahayn walaalaha miyaanaan ahayn? Qaala wuxuu yidhi, antum asxaabii, idinku asxaabtaydii baa tihiin. Marka farqi baa udhexeeya ikhwaanka iyo asxaabta, farqi baa udhexeeya.
Farqigii buu kuu sheegayaa marka kitaabka. Haadihi tani khaasatun khaas bay fi ladiina kuwii ku tahay saxibuu la saaxiibay annabiya nabiga la saaxiibay sala allahu alayh wasalam, aladiina kuwaasoo laqow la kulmay annabiya sala allahu alayh wasalam wa aamanuu bihi rumeeyey, oo weliba iimaanka ku dhintay. Haaulaai kuwa yuqaalu lahum waxaa la dhihi asxaabatu saxaaba leedaa kuwaas kuwa nabiga intay arkeen rumeeyeen iimaankay ku dhinteen, kuwaa waxaa yidhahdaa asxaabatu yidhahdaa. Walahum waxaa usugnaaday fadlu cadiima, fadli weyn baa usugnaaday. Wahum khayru lquruuni, quruunta tan ugu khayrka badan weeye. Walikhwaanu ikhwaankuna hum ayagu aladiina kuwii ya'tuuna imanhaya fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka kuwa imanhaya ayuu ku jeedaa nabigu inay walaalihiis yihiin oo wayatabicuuna raacaya ayagoo xilli dambe yimid, wayatabicuuna raacahaya haada arasuula rasuulka raacahaya maca maa baynahumaa wixii u dhexeeyo min duuli zamaani. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam iyo innaga imise qarni baa inoo dhexaysa? Imisaa joognaa hadda? 1400 iyo maxaan joognaa 43 sano. Isla mar ahaantaa waan rumaysannahay, waan jecel lahay, waan muxuu ahaa shareecadiisi baan ku dhaqmaynaa, soo ma? Marka walaaladiis baa nahay. Marka annagu asxaab ma nihin. Asxaabtu waxaa weeye kuwii intay la kulmeen, arkeen, rumeeyeen, ku dhinteen, iimaanka ku dhinteen, kuwaas asxaabada yihahdaa. Ama inagu waa dadka aakhiru zamaanka yimid baa nahay oo muddadu haba dheeraatee dadkaa gadaal ka yimid ee isaga rumeeyey waa walaaladiis. Okay. Fa hada kaa fiihi waxaa ku sugan alfadlu cadiim, fadli weyn baa ku sugan fi aakhiri hadi lummati, ummaddantada aakhirkeeda, ummadda yani gadaal ka imanaysa fadli weyn baa ugu sugan, allatii taasoo tatamasaku qabsanaysa bidiini rasuuli, rasuulka diintiisa qabsanaysa sala allahu alayh wasalam, wa hiya iyaduna lam tarahu ayna arkin, ayagoon arkin bay rumeeyeen. Marka ikhwaan walaaladiis weeye. Asxaabatu radia allahu canhum ra'ow way arkeen annabiya way arkeen sala allahu alayh wasalam ko wajaalasuuhu way la fadhiisteen, wajaahaduu way la dagaalameen macahu maciisa. Walaakin ya'tii waxaa imaanhaya unaasun dad oo lam yarow annabiya nabiga aan arkin sala allahu alayh wasalam, walaakinahum iyagu yu'minuuna rumaynaya bihi, nabiga rumaynhaya, wahum iyagu lam yarawhu aan arkin, walxaal hum iyagu lam yarawhu ayna arkin, yu'minuuna way rumaynayaan bihi isaga bimuujibi kitaabillahi wa sunati rasuuli sala allahu alayh wasalam, kitaabka ilaahay sugnaantiisa iyo rasuulka sunadiisa sugnaanteeda ayay ku rumaynhayaan. Yusadiquuna way rumaynayaan bihi rasuulkay rumaynayaan. Wa hadihi tani fadiilatun cadiimatun, waa fadiilo weyn. Fasaxaabatu saxaabadii radia allahu canhum lahum waxaa usugnaaday fadlu suxbati, suxbada fadligeedii baa usugnaatay. Wa haaulaai kuwaasna lahum waxaa usugnaaday fadlu tamasuki walitibaaci, ummadda gadaal ka imanaysana waxaa usugnaaday fadlu tamasuki, qabsashada ay qabsadeen kitaabka ilaahay iyo sunnadiisa ay qabsadeen. Walitibaacu baa usugnaaday itibaaca fadliga uu leeyahay ay nabigoodii raaceen. Wahum iyaguna lam yarow ayna arkin annabiya ayna arkin sala allahu alayhi wasalam. Kullun kulla arkin lahu waxaa usugnaaday fadiilatu khaasatun bihi, fadiilo isaga u gaar ah ayaa usugnaatay. Saxaabada waxaa usugnaatay fadligooda ayaa usugnaaday oo ah arkidda, la kulmidda, rumaynta iyo iimaanka ku dhimashadiisii. Kuwana waxaa usugnaaday tamasuga ay qabsadeen, maaragtay fadlu tamasuk, kitaabka ilahay ay qabsadeen, itibaaca rasuulka ay raaceen sala allahu alayh wasalam, taasaa usugnaatay. Marka labadooda fadli way kala madax banaan yihiin weeye. Hada mithlu xadiidi saabiqi, xadiidka hore oo kale weeye, annahu sala allahu alayh wasalam yakunu inuu ahaanhayo fii khalqin kasiirin, khalqi fara badan buu dhex joogahaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, oo Aadam dadkiisii oo dhan buu dhex joogaa. Uma yunaadowna waa loo dhawaaqahayaa ila naari, naarti baa loogu dhawaaqahayaa, min cindi rasuuli, rasuulka agtiisa looga dhawaaqahayaa, ayagoo rasuulka ku soo socda xawdkiisii baa loo dhawaaqahayaa. Fayas'alu rasuulu, rasuulkaa weydiinaya sala allahu alay waslm, limaada, dadkan maxaa loo leexiyey? Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii, inahum ayagu laa yazaaluuna mayna ka zuulan murtadiina min bacdika, murtadiina kuwa ridoobay inay yihiin oo diintooda ka baxay, min bacdika adee gadaashaa, inay bidca iyo maaragtay yani diintii oy leexiyaan iyo inay ku leexdeen oo ay diintii ku bedeleen, taas ayay gadaasha ayna ka zuuli weyn. Laa yazaaluuna kama zuulayaan murtadiina kuwa ridoobay inay ahaayeen.